Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaleed ka joogtaa. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga hadda hanaga baqiilina, naga soo dhisa. Waxaan ku dhahay aftal hargab waa isku soo laabanay insha Allah. Maalmaha waa la kala baadiyoobay, waa la kala maqnaa, waxaan ku dhahay waa la kala mashquulay. Habarta maamada gabadhiina maalmaha video soomeysa gelin. Waxaan ku dhahay mashquulka adduunka u shidmay. Alxamdu alshukr bilcaalamiin, waxba dhibaataa ma jiraan oo weyn yaa haba yaraadaan, wax dhibaato la yiraha haba yaraatee ma jirto insha Allah. Hargab hargab ayaa iska jira. Channelka maalmaha waxaan ku dhahay waa laga caajisay, waa laga seexday. Hadda wax kastana idinkaa ii keeni karo caajiska iyo waxaan ku dhahe maxaa la dhahayay mashquulka idinkaa ii keeneen, sabab waa iga seexateen. Haddaa iga seexateen, anigana waa iska seexday, hurdadeeda iska dheereystay. Laakiin insha Allah ma dhaceysa umaleynaa mar dambe inaan ka seexan doono. Hargab yaraa xoogaa iska jiray, waa kane hadda waa isku soo noqonay insha Allahu tacaala. Haddee channelka waxaa la rabaa inaa kala kicisiin asxaabe. Channelku waa channelkiini, waa channelka walaashiina. Haddee haddaa idinka garab siin, qof kaloo garab siinaysa mabu meelba kuma ogi, soo maahan guys? Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo wacan insha Allah. Kuwii caafimaad iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku wada caweeya Ilaahay ha naga dhigo. Maalmaha waxaan ku dhahay baraha bulshada way qasnaayeen. Waxaan ku dhahay news yaale, habbukiya yaale, waata walaashiin update way inka dhigi weysay. Haddee maanta Ilaahay kasay inaa idin soo hor fadhiista insha Allah. Ballanqaadidii hore inkaga ballan qaaday, sida riwaayadihii, challengeyadii, prankyadii, wixii oo dhan way soo socdaan insha Allah. Ha dhararana idinka, ha sugi weynin. Idinkaa dhihi doontiin, "Wow, Iftin, bismillah, wax kalaas kasoo dhigtee." Yaa awaday kusoo jiraan insha Allah, hadduus Ilaahay maya dhihin. Anaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna waa meel mooho. Marka hadduus Ilaahay maya dhihin insha Allah, idinkaa waxaa kax ka oran doontiin. Channelka sidiisa yaa lagu soo celin doonaa. Hadda inta laga gaaraya, idinkan waxaa la rabaa inaad hadee ka muuqatiin meesha. Waxaa la yidhi meel ka maqnaa ama ka muuqo ala Soomaali maho. Hadda meesha inaad ka muuqatiin aan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waa idinkaase asxaabtay sharafta leh, subscribe-ka hadda ogtaa marka ugu horeysa wejigayga aragtid, subscribe-ka ha igala baqiilin, like ha iga baqiilin, shareka ha iga baqiilina, commentiga ducadii dhiirigelinta isugu jiro waa ii muhiim. Waxaa idin dhahay dhacdhaca kasoo siiya dhacdhaca. Qofta waa iska mashquul badantahay. Hadda haddii lii waayo, commentiga liigu soo raadiyo, luuqa ha liiga soo raadsho, yaa intee aadi ha liisoo dhaho insha Allahu tacaala. Wax kasta way soo socdaan, waqtigay leeyihiin insha Allah, waqtigooda ayay imaan doonaan. Waxba ha dhararina, waxba ha ka caajisina channelka. Cawada usoo horeysan insha Allah live ayaan soo geli doonaa, aan soo fadhiisanaa insha Allah, aan ku qaadaa dhigi doono waxyaabaha heesihi, waxyaabaha heen intaba. Hadda yaa lama ogaana idin leeyahay, shaxshax iyo dhacdhac ha la iska dhigay intaba. Asxaabteeda sharafta leh, waxaa idin leeyahay soo noqod wanaagsan. Maanta maxaa noo wadaa? Intaas haddaan ka imaad, maanta waxaa noo wadaa labaanihii ugu da-da yaraa ee ku aqalgalay magaalada Burco. Yaa 14 jir aroosay. Gabar 14 sano waa caadi, way ku qalantaha, way aroosi kartaa. Horta waxaan leenahay hambalyo. Kuwaas walaaleena ma dhihi kara, ilmaheena la dhihi karaa. Mo 14 jir maa walaalkay dhihi karaano intaa la qeyr. Yaa 14 jir baa walaashay ama walaalkay dhihi karaa, ama ilmaheena la dhihi karaa. Ilmaheena iscaalmada ee isdoortay waxaan leeyahay hambalyo, haba macaane, ee isku waara, ubad kheyr qaba kale hela. Idinka leeba ubade, ubad maa kori kartiin. Yaa waa iska baranaysiin, dhib male. Sida loo xanaaneyo, sida loo koriyo intaa waa iska baran doontiin insha Allahu tacaala. Horta wiil 14 sano ku aroosayo weli ma aana maqal mana arkin aniga, laakiin gabdhuhu waa iska caadi, 14 sano, 16 sano, 15 sano. Inkastay dhafii naadir tahay 14 sano gabar lagu aroosaayo, midda ugu yar la dhaho 16 sana lagu aroosay. 16 jir aniga ku guursaday ee dhahaaneeto gabdhaha, yaa 17 jir aan ku guursaday ee dhahaan, waa iska kawaa-ida taas. Laakiin 14 sano ani weli ma aana arkin. Muu maleynayo gabar 14 sano reer sida loo dhaqmee taqaanay, meel laga soo maray, xaq iyo xuquuq oo reer leeya maba taqaanaa umaleynaa, laakiin waa iska baranaysaa, don't worry. Maxaa la dhahaa, waxaa idin leeyahay hambalya idin leenahay meel kasta ee dunida dacladeeda aad naga daawanaysaan, yaa inay hambalyada idinkan usoo dirtaan insha Allahu tacaala. Hadda waa kanay, hooyadooda ayaa waraysi laga qaaday insha Allah. Hooyadii maxay dhahday? Waxay dhahday.
Sida ra'yigeedu yahay, haddee Soomaali waa taqaanaa, way iska war badan yihiin mooho. Habarta waa waraa lagu soo tuurtuuray, abaayxaawooyin iyo xoogaa gambooyin isla socdaa war kusoo tuurtuureen. Marka saas calaa adligeeda ayay ayadana, maxaan ku dhahay, ra'yigeeda uga dhiibatay. Insha Allah ayay isla daawasho wanaagsan.
Hooyo soo hooye meehiyo, qalbiga carruurta lama dhiso. Kol hadduu inankayga hindisay inuu inan guursado oo uu la tago, ra'yigiisa siiyey, dee raganimadiisa sidaan u baraq jabiyaa?
Maya, hooyo soo hooyo miihiyay taagan tahay, soo hooyo miihi, soo waalid miihiye dhahday. Wiilkayga hadduu hindisay inuu guursado gabar, sideen uga niyad jabiyaa? Sideense, maxaa la dhahayay, uga hor istaagaa ra'yigiisa? Waa run, dad badan ayaa waxay dhahayaan caruurta kala celi. Maamada ayadoo sheegaysa waa dhegeysan doonta insha Allah. Caruurta kala celi, caruurta saayeel, caruurta inta ka bax. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhahay maamadii jahwareerka adduunka ku dhacay. Caruurta ayagaa iscalmado isdoorta, soo maahan? Maxaa adi dhexdooda ku geliye waaye? Isaga aamustay afkaada koolabir dhakab ku siisatee. Waalidkoodaa suu qanacsan. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay gabadha. Wiilka sidoo kale hooyaa dhashay, aabbaa dhale. Way is rabaan, way isdoorteen, waa lamaane isdoorte. Ma ahan macnaheeda inay Soomaaliya soo dhex gasho, haba yaraatee ma aha. Marka hadda maamada waxay kasii leedahay isla daawasho wanaagsan insha Allah.
Hindisahiisa iyaan u taabageliya aniguna ahaan kayaga imka bisha shanaad bay 14-kii ugu buuxaan. 2017-kii uu dhashay, 2007-dii iyuu dhashay, iyana waa la mid. Markaan dee qiyaasno waa isku grade.
Muxyidiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse waa arday wax ka barata dugsiyada magaalada Burco, balse iyagu iscalmaday kuna heshiiyey inay
Ayagaa isdoorto oo iscalmaday dadkaaneyto. Maxaa la dhahayay, bishii shanaad 17-keeda u buuxsameehay dhahday wiilka. Koolaa iga soo dhex galay boole. 17-keeda ayay u buuxsamaysaa 14-kii. Ayadana hadda waa, maxaa la dhahayay, ku garaad, maxaa la dhahayay, isku mid insha Allah. Marka aan isla sii aragna hadduu Ilaah idhaha. Codkii dhanaaba ku dhegaba asxaabteyda, mobeelka ka raali ahaada. Hooyadu aad ayay ugu faraxsantaha wiilkeeda. Amba waa ku farxi lahaa wiilkeyga 14 sanaa sheegaysaaye, 13 sano xataa waa ugu guuri lahaa idin dhahay. Kaala arag, maasha Allah. Haddoo idhaho hooyo iftine, wiil gabadhaana wataa ii guuri, 13 jir ooyaha oo kasoo bixi karaa, bismillaahi raxmaan raxiim, kama hor istaageyna kudha. Hooyada farxadeeda lama soo koobi karo. Aad ayay ugu faraxsan tahay inuu wiilkeeda u guursado, inuu, maxaa la dhahayay, oo aqal galo. Kaala arag, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leenahay lamaanaha seerka hambalyaa leenahay. Dadka teeda labaad dhahayo caruurta maa kala celisiin, caruurta maa yeeshiin, dadka ayagaa dad isdoortee, dad iscalmado waaye. Dhexdooda ka baxa la idin dhihi karnaa ma ogiye, wax kaloo anaka aa dhihi karna haba yaraatee ma jiraan. Waxaan leeyahay asxaabteeda sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka hanaga iloobinina. Marka ugu horreysay taafiiskan aa aragtid haddee tahay, dhac like isaga sii le. Share-ku waa meeshiisa, subscribe-ku waa meeshiisa, ayaa commentiga ducadii dhiirgelinta isugu jiro waa meesheeda. Waxyaabaha jeceshay channelka inaan kusoo kordhiya insha Allah. Marnau boorkaa laga qaadi rabaaye hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan isaga tashanayo waa meesheeda. Channelka boorkaan ka qaadi rabaa insha Allah. Hade waa kaas, idinkan dhacdhac kasoo siiya. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Videoga xigintaa ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.